Xubno ka socda Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa iyagoo ka soo kicitimay dhinaca caasimadda Somaliland Hargeysa waxay maanta soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Xubnahan komishinka uu hogaaminayay Komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan ayaa kolkii ay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo waxay toos u tageen xarunta jaamacadda Sanaag University, halkaasoo tababar maalmahanba uga soconayay shaqaalaha dhowaan degaan xeebeedyada ka qaybin doona kaadhadhka codbixiyayaasha. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal kooban oo soo dhoweynta wafdiga komishanka ku saabsan ka yidhi badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Guddoomiye, ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu, Cabdiraxmaan, idiin soo dhaweynaynaa adigoo ka tirsan Komishinka Guud ee Qaranka, adiga iyo tiimkaaga halkan aad hogaaminaysaaba. Gobolka Sanaag waa nabad, diyaarna waxaan u nahay haddii aanu nahay gobolka Sanaag in aanu qaadanno ama la qaato kaadharkii codbixiyayaasha.
Komishineer Cabdiraxmaan Sagal oo wafdigan komishanka hogaaminayey ayaa isaguna wuxuu halkaasi kaga warramay ujeeddada socdaalkoodan.
Waxaan u nimi oo ujeeddadaanu u nimi ay tahay iminka in aanu hawshii kaarqaybinta ee xeebaha ku teedsan gobolka Sanaag aanu bilowno si dhaqso ah, si aanu dadkii goobaha deganaa ee isdiiwaan geliyey ugu geyno kaadharkoodii si ay ugu codeeyaan. Goobaha la geynayo waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha degan ee iska diiwaangeliyey inay ku diyaargaroobaan goobtaas 29-ka bisha. Waxaa loo geynayaa goob walba kaadharkoodii.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha wafdigan komishanka isagoo la dardaarmayay howlwadeennada qaybin doona kaadharhka codbixiyayaasha ee degaan xeebeedyada gobolka Sanaag ka bilaabmi doona 29-ka bishan aynu ku jirnona, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hawshaa waxaan doonaynaa si qarannimo inaa u gudataan oo dulqaad leh, dadka halkaa joogaa u tagtaana si fiican ugu shaqaysaan oo qof walba kaadhkiisa oo keliya asiisaan. Inanka aabihii ma dhiibi kartaan, ninka xaaskiisa kuma dhiibi kartaan. Qof waliba kaadhkiisa oo keliya, qof qof loogu dhiibi karaa ma jiro. Idinkuna qof uma qaadi kartaan. Marka qolka la soo geliya waa la isbaarayaa, marka laga baxayana waa la isbaarayaa. Cidda ku muraaqabaynaysa ee rasmiga kula socota waa Allah. Qof walba Allaha ka boqo.